Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zak Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkada bokisada ee Somai TV. Aanu ku bilownay wararkeena barnaamijka. Ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa ayaa dhoolatus isagu ugu sameeyey laacibiinta markaa calooshoodu ay ka horeyso, islamarkaana rag fara badanoo waxaa jira markaa daayire iyagoo ah caloosha ka hormarta. Neymar aragta 2 cisha haddii uu isagu maqnaado in calooshiisa banaanka imanayso. Zlatan waxaa lagu leeyahay 41 sane baa la jiraa, awoodiisa jiraaneedna waa kaa, sidaas bay isagu noqonaysa. Markaana ninkan oo isagu kusugan Florida ayaa la arkay, waxyaabaha Florida ee dalka Mareykanka, isagoo sawiradan ku baahiyay bartiisa rasmiga. War wuxuu leeyahay odagu ha laga barto macnaha sida loo ilaaliyo jirka qofka bini aadamka. Nadiga kubadda cagta ee Dortmund su-aalo baa laga keenay waqtiga isagu u ciyaaray wiilka lagu magacaabo Sebastian Haller. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan xaaladiisa in la qiimeyn doono, isla markaana aan lagu degdegi doonin, waqti horena aan markaa lasoo gelin doonin. Markaa dabcan ninkan ayaa la arkay muddo dheer kadib, gaar ahaan 6 bil baa la tilmaamaya iyadoo inay markaa ahayd waqti laga joogo kadib markii la shaaciyay ninkan xanuunka kansarka inuu ku dhacay, isla markaana cilaaj uu waqtidii ugu dambeeyay isagu watay. Aakhirkiina waxaa la tilmaamayaa in waqti xaadirkan isagoo xaaladiisa aad ay u fiican tahay, isla markaana mashaakilo isagu hadda uusan qabin. Gym-ka ayaa lagu arkay isagoo tababaranaya. Awoodiisa jiraaneed ayaa markaasi la eegi doonaa, isla markaana waxay ku xidhnaan doontaa sida 100% u noqdo mustawihiisa. Markaabaa la siin doonaa chance isagu ku ciyaaro ka hor, laakiin dharbaaxa bay ku noqonaysaa naadigu inay hesho xidig isagoo kaloo dhamaystira, laakiin 6 bil waa uu ka maqnaa ninkan. Ninkii Jesus ahaa birihii waa iska dhigay. Arsenal oo ewelba tabar loo la'aa oo yaa naga qabto ilaahay laguma aadiye ahayd ayaa lagu leeyahay Jesuskiiba usoo noqonaya. Haddana ninkan sawiro uu soo dhigay bartiisa rasmiga ee Instagram-ka wadnaha ayay joojiyeen kuwii mucaaradka ahaa, mucaaradkii oo Liverpool iyo ahayd City iyo Chelsea United ahaa. Markay arkeen ninkan usoo socda, haddana wadna xanuun baaba ku dhacay. Maxaa yeelay waxa uu markaa Arteta sameynayo waa wax qurux badan oo cajiib weyn daraandar leh. Markaad aragtid ninkii Jesus ahaa isagoo bartiisa rasmiga Instagram-ka waxa uu soo dhigay birihii isagoo meel dhigtay, macnahani wuxuu leeyahay biri haddaan ku boodayay qaliinka markii laigu sameeyey kadib xaaladaas waa kasoo gudbay, xaalad hadda waxaan gelayaa dib u kabasho, isla markaana aan lugaheyga ku socon karayo. Marka idinkay idin taala kuwan oo Jesus loo sii helay oo Jesus usoo noqday, meelaad gelaysaan idinkay idin taalayo. City walle war baa ku yaala, kuwan sanadkan waa kacsiyin, waxba lagama sheegi kara. Markaasi weliba inay kacsiyin waxaad ku ogaanaysaa ninkii Ferdinand wuxuu yidhi aniga ninkan haddaanba arko, wuxuu yidhi waxba kama sheegi karayo, waxaan dhahaa buu yihi bas ninkan sheeko kale waa sheekadiisa, labada gacmood baan basaro u taagayaa buu yihi. Maxaa yeelay wuxuu yihi kabtanka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxa uu sameynayo waa wax qurux badan oo indhadaraandar leh. Wiilka lagu magacaabo Martin Odegaard, Martin waa mid kamid a ragga cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamo. 24 jirkan waxaa lala babardhigayaa Mesut Özil. Mascuud wadowgeeda markii uu joogay kooxda kubadda cagta Arsenal, gaar ahaan bilowgiisi afartii xilciyaareedii ugu horeysay, indha daraandar buu lahaa. Laacib wuxuu ahaa cajiiba, yani laacib isagoo kale adagta inaad soo baaskiisa saaxirka, gambiskiisa, sida uu indha daraandar, yani waxyaabo badan buu isagu sameyn jiray. Hadda wuxuu leeyahay kani, wuxuu yihi markii hore kabtanka markuu noqonay baan sheegay buu yihi, ama culeysa ku noqonaysa ama shidaal bay unoqonaysaa buu yihi, laakiin maanta waxaad arkaysaa isagu inuu cajiib isla markaana shaqaysanayo. Sidaas daraaddeed ninkan wuxuu yihi lagama shakin karayo, indha daraandar buu le wiilka, unbelievable buu ku tilmaamayaa ninka markaasi Ferdinand. Waa Mesut Özil style kale waa buu leeyahay. War ninkii Messi ahaa waxaa leeyahay markan wuxuu ku geegeynayaa gabadhii markaa uu qabi jiray ama ex-tii hore ee Pique, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Qaar kamid ah cushaaqda dunida kubadda cagta ayaa ku maadeysanaya sawiro laga soo qaaday Messi iyo weliba Pique iyo gabadha markaasi Pique uu qabi jiray ee Shakira oo la isu geeyey, islamarkaana la isu dhejiyey, aadna loo hadalhayay. Tani waxay ka dambeysay Antonella Roccuzzo iyo weliba Messi oo garab istaag u sameeyey gabadha Shakira. Tan Shakira waxay isku dhaceen wad ogeedeen Pique, way kala tageen 10 sano iyagu ay wada noolaayeen kadib.
Isla markaana Milan iyo Shasa waa qaadatay, waa la siiyey. Dagaal baa markaasi hadda ka dhexeeya labadoodu. Dabcan mar walba markaasi Twitterkaba iyagu marka odaygu ay kusoo horgufta, waxay soo qofi karta iyo soo markaa qoftaa. Isla markaana waxay sheegteen aada markaa u khiyaanay, isla markaana uusan ka filayn. Isaguna Clara buu isagu gabar la yidhaahdo uu bilaabay inuu la socdo. Marka Messi Antonella ayaa markaa garbistaag u sameeyey, iyagoo sanadka cusub munaasabada 2023-ka ay iyagoo markaa la dabaaldegayeen. Isla markaana waxay leeyihin waad ka gudbaysaa dhib kastoo aad soo martay. Marka Messi waxaa leeyahay waa Shakiiradii baaba ka fakan la. Biitsada caanka ee markaasi aad taqaana Domino Pizza UK ayaa ku maadeysanaysa ninka lagu magacaabo Darwin Nunes. Nunes biitsada keliya maana, dunida o dhan baa ku maadeysanaysa. Markaas ma ninkaas baa markaa qiil leh, ninkaas oo goosho faaruqa, goosho xiran, haddii la joogo, haddaan la joogin, offside. Yacni awl Morata iyo Vener baa la dhihi jiray, mid offside buu ahaa, midna wuxuu ahaa fursad luminta. Isaga wuxuu isku darsaday, offside waa taagan yahay, fursad waa luminayaa, waxba kuma dhalinayo. Haddaba waxay barteeda rasmigaa soo dhigtay sawirka ninkan, isla markaana qoraal kale bay kusoo daabacday iyadoo ku maadeysanayso. Waxay ka yaaban tahay ninkan waxa uu isagu luminayo. Waxay yidhi waan ka xunnahay markaasi haddii hore markaasi dalabyo xalaytole naga tegay, laakiin hadda waxaan diyaarnaa ninkan baa nin baa Mister markaasi Lumis ayaa noo shaqeynaya. Macnaha ninkii aabihii oo wax luminta ayaan badiyahaynaa bay leeyihin. Markaasi aad bay ugu maadeysanayaan ninka. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal marka waxaa suuragal iyadu inay u dhaqaaqdo wiilka lagu magacaabo Declan Rice, siday ku waramayso shabakada The Sun ee wadankaasi Britain. Shabakadaas waxay ku waramaysa Arsenal in suuragal ay tahay hardan inay u gasho wiilka lagu magacaabo Declan Rice, kaasoo 70 milyan naadiga West Ham ugu dambeyn ay ku iibin karayso. 150 milyan kulaha, 100 beele baa la yiri, 150 milyan ma Mbappe baan soo qaadanaya wala aniga laakiin ma 130 milyan hadda Enzo baa lagu soo qaataa lagu leeyay. Kubaddii cadda waa kharibatay ba markaas, kubaddii cagta waa iska kharibantay markaa. Marka Arsenal 70 milyan wiilka lagu iibinayo West Ham ayaa leeyahay waa suurtagal wiilkan London inuusan ka bixin, isla markaana waqooyigeeda usoo wareego. Arsenal ayaa qeyb ka, laakiin hadda waa laga horeeya oo United iyo City iyo kuwo kaloo banaankaba kaga horeeya aada u danaynayo, xitaa PSG uu ku jirtaa. Marka Declan Rice wiilka kooxa badan baa u baahan, waana wiil mustaqbal oo 10 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano ku jiidi karaa haddaad markaas afkaada geysid. Waan arki doonaa. Markaasi su-aal baa laga keenay kooxda kubadda cagta ee Manchester United: yaa la siinayaa numberka toddobaad ee uu ka tegay Cristiano Ronaldo? Aad baa loo hadalayaa. Sancho waa la siinaya baa la yidhi, lakin isaab culeys haystaa, ma loogu dari kara baa la yidhi. Bruno Fernandes 8 buu haystaa, Casemiro 18 buu isagu joogaa. Yacni ninba markaasi number uu isagu haystaa. Weliba Eriksen diyaar umaha numberkaas isagu inuu qaato. Wuxuu yihi aniga haddan kufkuf inta kufa aan kacaya kama centa buu yihi, rafaad kale iyo khatar kale inaan galo, marka banaanka iga marsiiyey. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United numberka toddobaad waxaa leeyahay rag badan baa u tartamayo. Antony 11 buu haystaa. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Rashford hala siiyo, the best, iyo ninkii ahaa Contane. Iyo aniga waxaa iri Man United halaha yaro ninkan ay keenaysa ma dhibayso, intaas baa dhib idinku hayso ma ugu dara halahan yaraa gabaysaa. Markaas buu isagu wuxuu noqonayaa mid cusubo markaas hadda numberka qaatay. Awe Cavani baa roonaaba numberkan iyo Ronaldo laakiin wax cid kale oo markaa dhalisa waa la waayo, waa muwacdaro ka sameysa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa dooneysa inay isku xoojiso wiilka lagu magacaabo Wilfred Zaha. Sheekooyinkan suuqaha waxay soo galeen xalayto leh, isla markaana waan idiin soo gudbinay. Hadda waxaa leeyahay diyaar bay u tahay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace inay kala xaajiyoto qiimihiisa, laakiin Crystal Palace waa loo sheegay, waxaa la yidhi waxaa waaliya meelaha wadaan naga daaya. Marka horta ninkan dadka qaar waxay u maleeyaan isagu inuu soco, isagu dhamaystirkiisa xun, laakiin waa garab waa soo duminaya. Barcelona garab maba qabto, aragtay de garab ii sheeg hadda adiga. Ansu Fati oo xilciyaareedka barkiisa sariir saaran, Dembele oo maalina markaas si ah garabka bidixdan ka hadlayna, Neymar si uga tegay bidix garabmaba soo qaadan. Markaas maalin baa Gerard Deulofeu booskaas lagu buuxinayay wala waxa waaye meeshaas waa aragtay. Markaas haddaba waxaa leeyahay wiilkaasi Wilfred Zaha ayaga wuxuu isku xoojin doonaa, isla markaana si fudud ogama tanasuli doonaa, laakiin qiimo jaban bay ku rabaan ninkan. Waan arki doonaa. Dabcan Copa del Rey bay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay soo saaray xidigaha la heli karayo isla markaana uu ciyaari karayo. Copa del Rey waxay wajihi doonaan kooxda la yidhahdo Intercity. Dabcan Stegen baa kusoo baxay, Bellerin, Araujo, Sergi Busquets, Dembele, Ansu Fati, Varane, Memphis, Christensen, Marcos Alonso, Alba, Kessie iyo Roberto, Dion, Raphinha, Kounde, Eric Pena, Balde, Gavi, Torre iyo weliba Tenas. Saas bay noqonayaan ragga markaasi lagu helo Copa del Rey. Macnaha 4-ta bishii January bay ciyaari doonaan habeen dambe, iyagoo u diyaar garoobaya kulanka. Dabcan.
Copa del Rey isaga waa ka duwan yahay tartamada kale. Dhig baa hal mar lagu siinaya, gurigaaga iska aadeysaa. Kan baa saasi waxaasoo ma jirto warkaas. Horyaal waayo, gadaal baan ka toosin karaa wixii iga qaldamay iyo waxaas meeshaan kama soconayaan. Waa lagu garaaca, horaa ka baxaysa adigi. Waxa waaye qiil bay ahayd, waa iga fakatay iyo kan baa saas ahayd, ma jirto. Waxaa ilaah waa isugu soo haraano kuwa yaryarka ee Serie 3-ga markaa Segunda B-da ka wada ciyaaray, ha la isugu keena markaa La Ligaha, laakiin halkaa sharcigiisu waa nidaamkaas isagu markaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool waxay dooneysaa laacib qadaxe oo ay doonaysa safkeeda inay ku xojiso, sida xogii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay leedahay Jude Bellingham baa targetka kuwaad iyagu ka dhiganayaan, laakiin sida muuqata Jude Bellingham indho ay keeni karaan uma muuqdo markaas. Indho ay keeni karaan Dortmund inay la xaajoodaan, ay bixiyaan qiimahaas, waa adag tahay baa layidhi, inkastoo ay u baahan yihiin. Haddaba waxay isku dayi doonaan inay u tagaan kooxda Wolves, isla markaana ammaan ay kaga soo qaataan wiilka Matheus Nunes. Ninkaas bay kaga soo wareegi karayaan si amaha oo ay doonayaan markaas lacab qadaxo oo dhanka midigta ka ciyaaraya oo ay ku xoojinayaan safkooda, ilan waa galab galab. Waad aragteen kooxda markaa mustawo wanaagsan sooma bandhigayso, aad baana xaalkeeda u xun yahay. Xogtii ugu dambeysay marka waxay tilmaamaysaa in ninka markaasi Klopp loo keeni doono laacib qadaxe, Nunes baana ka amahaan loo soo qaadi karaya. Nuneskii weerarka ama Matheus Nunes ba kana ha kii birta dhaafaya maaha. Marka waa ka nadiga kubadda cagta markaa PSG toddobaadkan heshiis buu u saxiixi karaya wiilka lagu magacaabo Lionel Andres Messi. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkan heshiis contract inuu qalinka ku duugi doono, isla markaana sanadaha soo hadan isagu difaaci doono midabka kooxda kubadda cagta ee PSG. Dabcan hal sana baa la tilmaamaya, kadibna waa uu qiimeyn doonaa sanadkaas markuu soo gabagaboobo haddii uu kusii dari karayo option kale ama extension kale uu sameyn karayo, laakiin wuu eegi doonaa markaas. Haddii awoodiisa marka uu ka bixi waayo, uu iska bixi doonaa, Inter Miami buu isagu aadi doonaa. Oday koob adduun buu kusoo guuleystay, khataata dhan ma ku jiro markaas, khataata dhan ma ku jiro. Wuxuu leeyahay aniga saas day tahay ma doonayo markaas. Marka waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Lionel Andres Messi toddobaadkan heshiis inuu saxiixi doono, isla markaana safka kooxda uu isagu qalinka ugu duugi doono. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay baa sidaas le. Markaa haddaba Enzo Fernandez maanta tababarkii kooxda Benfica ayaa lagu arkay, islamarkaana waa tababaranayay, laakiin laacibka heshiiskiisa ku biiristiisa kooxda kubadda cagta Chelsea waa dhamaystiray baa la tilmaamayaa, ama almost wax walba waa iska gabagabo, oo inkastoo go-aanka ugu dambeeya uu leeyahay ninka Rui Costa, laakiin xoogaa laga helayo. Waxaa leeyahay ninka waa u sheegay, xitaa wuxuu yidhi ma ciyaaraya. Kulankii hore Jimcihi wuxuu u sheegay ma doonayo buu yidhi inaan ciyaaro, dalabkan aqbala aqbala, waa baxaya, Chelsea baan aadaya. Marka laacibku almost dhan baa leeyahay heshiiskiisa aad buu u dhow yahay ama qarka u saaraya inuu ku biro kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka waan arki doonaa, xoguhu waxay leeyihin wax walba waxay tilmaamayaan laacibkan Chelsea inuu noqonayo. Iman adiga kubadda cagta Gunners Arsenal dalab 50 milyan bay markaas iyagu ay ka gudbiyeen, isla markaana waxaa jiri doonaa lacago kale oo laga bixin doono. Markii hore waxay 20 milyan option oo markaas isbedeladiisii 40 milyan, hadda 50 milyan bay ka dhigeen. Aad baa la isugu dhow yahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay qaadan karaysaa wiilka Mudryk. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilkan in safkooda iyagu ay geen karayaan. Xogihii ugu dambeeyna waa sidaasi. Mudryk kooxda Gunners Arsenal buu noqonaya, heshiiska shakhsiga waqti hore ayuu la gaaray baa layidhi. Marka waan arki doonaa, laakiin Chelsea baa soo gashay oo isla markaana la socota, marka wax walba isbedel dhici karaya. Conte su-aal baa laga weydiiyey mashruuciisa, wuxuu yihi anigu horta, wuxuu yihi aniga waan diiradda baan saaraya shaqadeedu, wuxuu yihi aniga heshiis baan la saxiixday, waana raacaya aniga markaas, laakiin macalinka mar kasta xilka laga qaadi karaa buu yihi, waqti kastaad maqli kartaa xilka waa laga fiijiyey, macnaha xilka iga qaado, aniga diyaar ahay, waa bixitaan anba diyaar u ahay. Odagu waxa waye dagaalkiisu ma joogsanayo, waa saan waa ku kala dhamaan karaan mooyaane ma joogsanayo, inuu joogsado lama sugayo. Odaygii Cristiano Ronaldo ahaana ma og tahay Bernardo Silva isagu dhawaan inuu sheegay in wareegii 16 koobkii dunida kulanka binjiga isagoo lagu qabto, isla markaana dadka layaab kuma noqon buu yihi, wax layaab lama ahayn, maxaa yeele mustawihiisaan ogeen buu leeyahy. Haddaba sawir lasoo dhigay barta rasmiga ee Cristiano Ronaldo isla markaan Instagram-ka ayaa lagu arkay ninkan isagu tijaabada caafimaad ka gudbay, islamarkaana nadiga kubadda cagta Al Nasr ee wadanka Sacuudiga ayuu kusoo dhigay "medical done" ayuu isagu kusoo qoray Al Nasri. Marka FC tilmaan ah isagu inuu ka gudbay tijaabada caafimaadka, almost in wax walba ay dhan yihiin. Dabcan xogo soo baxay maanta waxay tilmaamayaan 26 milyan oo geniga sterlinka inuu siiyey wakiil cusub ama markaasi agaasimihiisa shaksiga, kaasoo ah 26-ka milyan uu ku helay commission kubiristiisa kooxda Al Nasri. Macnaha Jorge Mendes kuma faraxsanayn qaabkii wax u soconaya, isla markaana wuxuu yihi waa shibkiisa buu iskaga markaa go-aansaday baa leeyahy. Sidoo kale Alhilaal iyo Alnasri baa laysu geyn doonaa, xidiga baa markaa kasoo bixi doona, PSG bay la ciyaari doonaan.
Waxaa markaasi laga yaabaa Ospina baa goosha loo qaadan doonaa. Albulehi waxaa laga yaabaa in markaasi loo qaato Albrek, Gonzales iyo Conan. Khadka dhexe Gustavo iyo Juwair iyo Talisca, Musa Marega iyo Igalo iyo Ronaldo afka hore marka ku ciyaari karaya. Kuwana PSG baa markaasi wajahi karayo, sidaas bay noqonaysaa.